Waxaan rabnaa inaan halkan uga hambalyeeno kooxda matalaysa magaca Soomaaliya ee kubadda cagta ee 17 jirada ah ee runtii maanta cayaarta finaalkana muujiyey cayaar wanaag, islamarkaana kaalinta labaad galay cayaaraha bariga iyo bartamaha Afrika. Tani waa taariikh Soomaali inay soo gaarto kooxdeedii finalka, waa wax aada loogu farxo. Ummadda Soomaaliyeed soo dhoweeyeen, cayaartooydaasna magac iyo sumcad iyo u soo hoyey dalka iyo dadkaba. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay marka hore hambalyo, hambalyo guushaas aa gaarteen oo ah inaa finalkii kaalintii labaadna noqoteen. Waa waxaan aad u soo dhoweyneyno ka maamul gobol Banaadir ahaan. Waxaanan ballan qaadaynaa inaan u diyaar garoowno soo dhoweyntooda sida ugu quruxda badan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay u diyaar garoobaan soo dhoweynta dhallinyaradaas si dhiirigelin loogu sameeyo guushaas ay gaareenna oo runtii taariikhi ahna aan u tusno abaalkeeda. Ummad walbo waa ummadda dadkeeda wax wanaagsan sameeya, soo dhoweeya, dhiirigeliya. Waxaan rajaynaynaa sanadka dambena inay koobkaas bariga bartamaha Afrikana soo qaadi doonaan, bacdamaa dhalinyaro yihiinna mustaqbal ifaya ay u diyaariyaan cayaartooyda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waa guul usoo hoyatay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, cayaartooyda iyo ummadda Soomaaliyeedba. Marka waxaan leenahay hambalyo iyo annagoo sugno inaan si fiican.